Xaajiga ha isku qaada. Ilaa rabbiyo raxmaan waana cadaabi. Wallaahi bilaa waa qosla. Haddana ilkacasaa isku qaada. Yaa xaggaasaa isku qaada miya? Yaa xaajiga ha isku qaada. Maxaa tiri? Ilkacasaa iga baqayay inuu Minneapolis imaado. Horta ninkaas nin baqa ma aha, kamana aaba fiicni, kamana hooyo fiicni. Waa nin ragoo boqolo, adna qof dumaraa tahay. Waxaan kugu waanin lahaa, maadaama aa madaxaagii dhukurnaa la xishoon weysa orgiyoy, inaad naftaada u xishooto, ragga dayso xagxagashadooda. Hadda kahor baa dhibaato kaa soo gaartay nin naa qaba inaad daba orado. Kanna waa raggii oo kaleeto. Marka ka joog baan ku leeyahay aniga. Labdooxantaad dawadeedna tahay, dayraha ka dhigin, dabnahaygu shidin ee ila dadaal. Ya labdooxantaad aan dawadeedi tahay, dayraha ka dhigin, dabnahaygu shidin ee ila dadaal. Bisu qabo hana daalino, hadal yuu ku dilin, niyadkaa dadbani kuma diirnaxdee, niyadkaa dadbani kuma diirnaxdee. Waa jeceshayaa, dooqiisa ma tiid. Anaa hadda kuu sheegaya, dooqiisa ma tiid, wallaahi his type ma tiid. Tomboyga ma jecla, dadka xiiranna wuu neceb yahay. Timaha dhaadheer buu ka helaa, gabdhaha timaha dhaadheer oo geenyooyinka sida aniga oo kale. Not you. Waa ku waalatay. Ilka Case, Ilka Case, Ilka Case. Maalintuu Minneapolis imaaday ilaa hadda Facebooka kusoo caayis, maalin afkaaga kama qaadin, kulamana uusa hadla. Waa la yaaba. Fururuqley fararaqley, sidii dhaala la furay nafaara buutoy. Ma hebel baa maqli jiray moogta buraanbura. Hadda ninkan maxaa ugu waalatay gabaree? Maxaa ninkan lagaa siiyaa? Ninkan ma niciimuu guursadaa ku haysataa? Maxaa kaa sameeyey ninkan ugu waalata? Hadda ninkii baa ku waalatay, obsess Facebook oo kusoo qoraysaa heesahaaga buraanburka, hebelow saanbaata, wiilkaan caayaysid. Horta ninkan dad baa dhalay, gabdhaana la dhashay. I don't care aniga, ma fahantay? Ninkan daba dhigatay, ninkaa laadheeraha halkaa maraya oo reer Sheekh Cabdiraxmaana, dadkiisi baa buuxa. Horta haday kaa qabsanayaan magaaladan cidi ogama badna. Naaga 6 feet ah oo Ilaah baan ku dhaartaye dhuuntooda biyaha la marayo loo jeedo, oo hadday hal gacan saa kugu siiyaan aad ku dhacayso. Tuulada yareed oo aa ka timid waa isnaqaanaaye. Nin baqa ma aha hortare, nin baqa ma aha horta. Baqdintaa sheegaysidna annaga gurigeena ma taalo, walaa aniga walaa asaga. Waa la xishoodaa gurigan reerkan degan, reerkan reer Maxamed Qaysa waa xishoodaane, ma baqaan. Anaa hadda runta kuu sheegaye. Ninkaan aleeda waa iga baqayaa iyo waxaas iyana, Ilaah baan ku dhaartay, uma xisaabsanid, uma xisaabsanid baan ku iri. Tiishka uu kabaha isaga tirtiraayo iyo adiga isku mida utiin. Teeda kaleeto, naaga aniga lawyer umaba noqon karo, waayo naaga 6 feet ah oo Ilaah baan ku dhaartay hadday gacanta saa kugu dhahaan aad ku dhacayso. Buuladii jiirooyinka badneedaa ka timid oo shaqaalaha iyo laga doonan jiray, meeshaas aad ku dhacayso baa la dhashay. You know that, right? Marka ninkan afkaaga inaa ka daysaa kuu fiican. Aad baa afkaaga ugu soo celcelisaa ninkaa magaciisa. Wallaahi bilaahi tallaahi, 29 naagood oo la dhalataa taagan magaaladan. Joog, naftaada u naxayaa. Cid kaa baqaysa male. Waa lagaa xishoon jiray oo waxaa ku qaraaban jirta habar yar, habar yar, adoo dadka saa u jaraya, saa u jaraya baa habar yar. Waagii Hindiya aad tagtay oo aad Facebooka naga soo caayayso, qabiil oo dhan afka marisay, waagaad Kenya wiilasha jooga oo dhaadheer aa cayday, ilaa waagaad Soomaaliya oo dhan isku martay, haddoo aad Farmaajo Facebooka ka caydo, intaasoo dhan ree abtinima lagaaga xishoodaa ee nobody kaa cabsanaya ma jirto. Hadda shalay ahayd markii Khayro laga tuuray jagada oo aad Habargidir soo caayaysa. You think Habargidir inay kaa xishoonayso? Wuu kusoo caayi lahaay, laakiin ehelnimaa lagaaga xishoonaya, soo ma? Kaama baqaayaan Habargidir, ehelnimay kaaga xishoonaya. Dadkoo dhan ehelnimaa lagaa xushmeeya. Soomaaliya oo dhan baa ku nacday, qofka keliya oo dhinac laga raacsay orgiyoy. Wallaahi bilaahi, xataa kuwa adiga dadkuugu sokeeya baa idhahaya jokaray soo karba ma gaarin.
Arrinta Xamarna markhaatiyaal baa jooga ani iga waaweyn, waa runtaa. Leyle Maxamed Budayaa joogta, Ingiriiska joogta, gabadhii Faarax Murtiilo ruwaa dhigaysa waaye, ma fahantay? Waxaa joogta, ii sheeg, Deeqa Kubay oo Boston joogto. Markhaati beenlo waxaa la nin dheer nin dhintuu markhaati u qabsadaa. Minneapolis Faysal Shukriyaa taagan, libaaxaa jooga oo 24-ka timaha ku jiri jiray, Cabdicasiis Coon la dhihi jiray. Daris ahan walaalka Ibraahim ee Banooni isla dheeli jiran. Walaalka iga weyn waa wuu joogaa. Da-dayda tuug maxada ani waa la yaqaanaa. Xaafadan ku dhashay dadkii aniga ixambaari jiraa jooga. Ilmo daqaraa wada buuxa, dadkoo dhanaa jooga. Muxubo iyo Naciima Ingiriiska iyo kala jooga Norway, ummadii oo dhanaa jooga. Ilmo jeeraa jooga oo aad daris ahaydeen oo buulada villada, guriga villada saas ugu jeeda deganaa aa jooga. Ilmo jeere ayaan jeere iyaa jooga, waa ku yaqaanaana, way yaqaanaa. Intaasoo dhan maaragtay halkaas dhig. Bal aniga Gaalkacyo haddaan ka imaadana ceeb maaha, cayna maaha. Inkastoo anigu weligay aan arkin oo aan kusoo korin, intaasna kusoo la ekaan, 1 sano iyo 6 bilood aan mar tegay oo kasoo tegay, haddana am so proud inaa Gaalkacyo igu sheegtay. Aduu caybaa u aragtaa Gaalkacyo, caaya u aragtaa, laakiin aniga am so proud. Dadka ku dhashana waa jeclahay. Luuqadda Gaalkacyana si pure uga hadla anoon weligay arkin. Soomaaliya oo dhan baa markhaati ka ah. Laakiin maadaama aa aniga itaataabatay taariikhdeeda, aniga aabbahay xataa Gaalkacyo kuma dhalan, waa Buraashadle. Markaan kuga arkay ninkaas aa wadatay, Cabdirashiid, waa wiilin adeerkaya hortare. Aniga mana caayin mana cadaabin, laakiin markuu ku mehersaday 9 months isqabteen mise 8 bilood ma aqaane, waa kala tagteen, waxba umaadan dhalin. Friend with benefit baa noqoteen. Markuu ninka shiiqaal intuu aad Texas ugu tagtay, meelahaas ugu tagtay, uu uurka kuu soo yeelay oo uu ku furay, uu gabadha kala guursaday, friend with benefit baa adiga Cabdirashiid noqoteen. Adoo uurlaa lagu furay sidaad noo sheegtay, ma naqaan inuu ku qabiyo in kale. Markii lagu furay friend with benefit baa noqoteen, ilmaha isla korsan jirteen. Isaguna waa tuu gabadhii kasoo qaatay cunuga, adigana aad ninkan cunuga u dhashay, kadibna ilmaha iskorsan jirteen. Cabdirashiid oo cunuga kuu hayo, guriga kula degan, oo aad Cabdirashiid guriga ku haysato, baad haddana Siciid Dheere second floorka ugu tegi jirtay. Markaasaad Siciid Dheere second floorka ugu tegi jirtay. Daba yare, heerkaas ani weli ma gaarin. You are graduated PhD. Sharmuutanimada aad dadka ku caydo aduu PhD baa ka wadataa. Markaasaad second floorka intaad ugu tagta ninkii kale oo cunuga kuugu haya kor, baad secondka Siciid saad doonta ka yeeli jirtay. Markaasaad haddana markii Siciid uu asaga walaale wixii kaa gaagaabsaday baad rag guriga keensan jirtay. Been miyaa mise run? Afkaagaad ka sheegaysa. Noloshaydii inta aan noolaa, for my life, naagtii ugu horreysay oo geed xaaraana ka sheekeynaysaa arka aduu ahaa. Naagtii ugu horreysay oo nin geedkiis xaaraana ka sheekeynaysa aduu ahaa. Siciid Dheere geedkiisaad ka sheekeyn jirta. Maadaa hadlaaya oo aniga wax igu sheegaya ceeb? Waxaa Joker ugu daba waalatayna waxa waaye edabtayda iyo guriga aan joogaa ka waalatay. Waxaa ku waalatiin, waxaa ku waalateen naagaha buildingka deganaayo dhan oo aad adigu ugu horeyso qaxba ah. Waxaa ku wada waalateen maa magaalada aa ku waalateen. Labadayda lugood waxaa la dhahay magaalo miyir kaa badan iyo maro kaa badanaa lagu joogaa. Ninkaa jeclaatay oo ka daba waalatay, naagtii ugu horreysa Soomaaliya dhunkasho, heesta dhunkasho soo qaaday oo saas ninka qolka uga galaysay, oo iyadoo feere qaawan oo saas qaantuura loo gooba leh saas ninka xabadka ugu haysa adigu ahaa. Horta haddii sharaf darro loo dhimanayo, ceeb ka weynna kuma soo marin. Soomaaliya oo dhan ay wada kacday. Intaa xiirata adaa saa doonta left iyo right magaalada ka yeeli jirtay. Naagta keliya waxaa tahay niman intay Yurub uga yeerato hoteelada la degi jirto, hor nimanka cuntada ugu geyn jireen, xataa aan xishoonayn. Macsidaada lama xishootid, daba yare. Naag macsideeda xataa la xishoot. Marka aniga Niciimaa nin shukaansatay iyo Niciimaa 10 nin isku kor waday iyona aniga ragga fiiri, midaan kuu sheegaa. Aniga adiga waxaa tahay garaadaad leedahay, sharmuuto garaadalaa tahay. Anuu hadalkayga lama xishoodo. Naag fadara ah oo haddana garaadalaa tahay. Labadeenna mid baan ku kala duwannahay. Anuu ragga waa guursadaa, adiguna waa ka macsiyaysataa. Haddaa idhaahda Niciimo Joker ninkaasay guursatay, kanay guursatay, kanay guursatay, I accept that, thank you very much, sharafay ii tahay, because Farxiyo Daba Yare, markaad kacsato, naayaa, adigu markaad kacsato waad macsiyaysataa, anna markaan kacsado waa guursadaa. That's the difference aniga adi noo dhexeeya. That is why aniga nuurka iiga baxaayo anoo hal nal igu shidnayn, adigana aad markii lagu arko aad moodo burshiishiil dabka ku daahay. Waxaa ugu eg tahay macsida. Waa iska daa iyo balwadda iska daa, xaaraanta ku kale. Maadaa aniga sharaf xumo igu caayi kara? Ma aniga ceeb adiga igu caayi kara? Adiga ma ani ceeb igu caynaya? Laba caruuraa leedahay. Horta Ilaahay ha ku daayo, owlaadana waa hadiyad Ilaahay bixiyo. Daba Yaroy, waxaa tahay naagta labadeeda cunug oo mida caqli leeyahoo qaangaar yahay ninka xaaraantaa dhex seexinaysay. Siciid Dheere gurigaaguu kasoo toosayay. Ma ku qabay? Adaan ku weydiinaya, ma ku qabay? Soomaaliya oo dhanaa ogeyd, baabuurkiisaa parking-ka yaallo, ummadoo dhan indhahooda ku arkaayeen. Ma ku qabay? Markuu kula jiifay ma ku qabay? See u hadashaa marka oo gabdho u waanisaa, ama kuugu daawadaa? Soo munaafaqad kale noqon mayo. See inta social media usoo fadhiisato dad wax wanaaga ugu sheegtaa? Nayaa, markaa kacsato adigu waa macsiyaysataa, anna waa kuusoo hadalka waa kuusoo gaabiy. Waxaan ku yidhi markaad kacsato waad macsiyaysataa, anna markaan kacsado waan guursadaa. Farxiyo, that's the different aniga adi noo dhexeeya. Hadday noqoto horta dhinacaas taasaan kaa dhahay. Waxaa tiri naag Soomaali waxay isku caydaa wacalaa dhashay iyo sharmuutaa tahay iyo saanaa tahay, isku caayaa naagaha Soomaalida. Intaasaa la isku caayaa. Intiina waa tahay, Farxiyo. Adigu Daba Yare intiiba waa tahay, Orgiyo intiiba waa tahay adigu. Horta hugaagiyo kaan xirnahay labada kee haybad wacan, hilbana keene asturan, hilbana keene asturan. Social media hadday noqotana intaasaan kaa iri. Labadeena social mediaha anaa ku asturan, hadday madax noqoto tin ilaa cirib. Personal life hadday noqotona markaan kacsado waa guursadaa, adiguna waad macsiyaysataa. That's the different labadeena noo dhexeeya. Labadeena yaa ceeb badan? 70 nin oo ilma adeerta ayaa soo dirtay inay aniga i destroy gareeyaan, waxna waa iga qaadi waayeen. Caawa adaa soo fariistay. Haasaana rabay anugu inaad adigu soo fariisato oo wejigaaga dhabtaa ummadda aan tusaan rabay. Dhibaatadan social mediaha ka socota, masterminderka inaa adiga tahay inaan dadka tusaan rabay, waana tusay. Waa kululaatay. Maxaan kugu kululeeyay? Waa aqaanaa meelaha lagaa galo. 10 sano, 10 years. Ilaahu maa saddex nin oo kale nooca guursado, waa xalaal, tush xalaal weeye. Ilaahu maa 40 nin guursado, waa tush xalaal. 10kii sanoo lasoo dhaafay, 10kii sanoo lasoo dhaafay, Siciid Dheeraad macsi kula deganayd adigu. Marka labadeena yaa sharaf badan? Boyfriend baad nin kula deganayd 10 years oo geedkiisa aa ka shekin. Aryaa, bahashaanoo la egyahay, mooyahan ma aragta, habareer aa wax ku tumaysa waa la egyahaa, minaan qiyaasay intou la egyahay aa kala tilmaamaysa. Aan saas kuu fiirinay, indhahayga kugu arkay. Maanaa sharaf xumo igu caynaysaa? Labadeena laba qof oo isku dhow ma nahay? No, isku meel ma qaadan. Naagtaas daahirka ah, cleanka. Dadku hadda waa nin ceeble iyo nin wax loogu tiray wey. Nadaafadna intaa wejiga keliyaa dhaqataa, naagnimo si ah uma labisatid. Sida waxaa u labisataa dadka qaabka daran leh oo aan afkayga inta kusoo xadi karin. Ma fahantay? Caruurtaaduna cunno hadday noqoto McDonald bay ka cunaan. Habeenkii oo dhan saa u qayilaysa, maalinta waa hurdaa. Ilmahaagana qofka ugu horeeya kusoo wacaa dhahdaa, "Abtiyow, habaryaray, ina adeerow, McDonald hore iigu soo qaada." Ama gabadhaa yaroo maskiinta kula dhalataad intaa wacdo ku kadeedaayo dhahdaa, "Iigu kara ilmaha cunto." Daryeel hooyanimo kuguma haystaan oo waalidnimo kuguma haystaan. Macsi baa la kor taagan tahay, balwad baa la kor taagan tahay. 7 habeen a caruurtaada ka dhexda adoo magaalada joogaad balwad ku maqan tahay. Maanaa sharaf xumo igu caayi kartaa? Maanaa sharaf xumo igu caayi kartaa? Hell no, hell no, kaama yeelaya taas. Adoo inta aan soo tiriyey iyo in kaleana sheegin ah iguma caayi karta ani sharaf xumo. That's who you are. Aqoontana waxa weeye horta isku baab ma nihin ani adugu. Siidar xataa darisnimaan isku barana ma ogiya, dad saaxiibaa. Labadeena yaa ceeb badan? 70 nin oo ilma adeerta ayaa soo dirtay inay aniga i destroy gareeyaan, waxna waa iga qaadi waayeen. Caawa adaa soo fariistay. Haasaana rabay anugu inaad adigu soo fariisato oo wejigaaga dhabtaa ummadda aan tusaan rabay. Dhibaatadan social mediaha ka socota, masterminderka inaa adiga tahay inaan dadka tusaan rabay, waana tusay.
Waa kululaatay. Maxaan kugu kululeeyay? Waa aqaanaa meelaha lagaa galo. 10 sano, 10 years. Ilaahu maa saddex nin oo kale nooca guursado, waa xalaal, tush xalaal weeye. Ilaahu maa 40 nin guursado, waa tush xalaal. 10kii sanoo lasoo dhaafay, 10kii sanoo lasoo dhaafay, Siciid Dheeraad macsi kula deganayd adigu. Marka labadeena yaa sharaf badan? Boyfriend baad nin kula deganayd 10 years oo geedkiisa aa ka shekin. Aryaa, bahashaanoo la egyahay, mooyahan ma aragta, habareer aa wax ku tumaysa, waa la egyahaa, minaan qiyaasay intou la egyahay, aa kala tilmaamaysa. Aan saas kuu fiirinay, indhahayga kugu arkay. Maanaa sharaf xumo igu caynaysaa? Labadeena laba qof oo isku dhow ma nahay? No, isku meel ma qaadan. Naagtaas daahirka ah, cleanka. Dadku hadda waa nin ceeble iyo nin wax loogu tiray wey. Nadaafadna intaa wejiga keliyaa dhaqataa. Naagnimo si ah uma labisatid. Sida waxaa u labisataa dadka qaabka daran leh oo aan afkayga inta kusoo xadi karin. Ma fahantay? Caruurtaaduna cunno hadday noqoto, McDonald bay ka cunaan. Habeenkii oo dhan saa u qayilaysa, maalinta waa hurdaa. Ilmahaagana qofka ugu horeeya kusoo wacaa dhahdaa: "Abtiyow, habaryaray, ina adeerow, McDonald hore iigu soo qaada." Ama gabadhaa yaroo maskiinta kula dhalataad intaa wacdo ku kadeedaayo dhahdaa: "Iigu kara ilmaha cunto." Daryeel hooyanimo kuguma haystaan oo waalidnimo kuguma haystaan. Macsi baa la kor taagan tahay, balwad baa la kor taagan tahay. 7 habeen aa caruurtaada ka dhaxda adoo magaalada joogaad balwad ku maqan tahay. Maanaa sharaf xumo igu caayi kartaa? Maanaa sharaf xumo igu caayi kartaa? Hell no, hell no, kaama yeelaya taas. Adoo inta aan soo tiriyey iyo in kale aana sheegin ah iguma caayi karta ani sharaf xumo. That's who you are. Aqoontana waxa weeye, horta isku baab ma nihin ani adugu. Siidar xataa darisnimaan isku barana ma ogiya, dad saaxiibaa oo waxaa ku qaraaban jirta habar yar, habar yar, adoo dadka saa u jaraya, saa u jaraya baa habar yar. Waagii Hindiya aad Facebooka naga soo caayayso, qabiil oo dhan afka marisay. Waagaad Kenya wiilasha jooga oo dhaadheer aa cayday, ilaa waagaad Soomaaliya oo dhan isku martay. Haddoo aad Farmaajo Facebooka ka caydo, intaasoo dhan ree abtinima lagaaga xishoodaa ee nobody kaa cabsanaya ma jirto. Hadda shalay ahayd markii Khayro laga tuuray jagada oo aad Habargidir soo caayaysa. You think Habargidir inay kaa xishoonayso? Wuu kusoo caayi lahaay, laakiin ehelnimaa lagaaga xishoonaya, soo ma? Kaama baqaayaan Habargidir, ehelnimay kaaga xishoonaya. Dadkoo dhan ehelnimaa lagaa xushmeeya. Soomaaliya oo dhan baa ku nacday. Qofka keliya oo dhinac laga raacsay orgiyoy, wallaahi bilaahi, xataa kuwa adiga dadkuugu sokeeya baa idhahaya jokaray soo karbaashnaagtaa. Ummadii oo dhan baa Hawiye, Daarood, Isaaq, qofaa dhaaf. BK buu ahaa ninkaad aflagaadada 7 beri aa caayaysay. Wuxuu kaa sameynay aysan jirin. Kale su-aal baa ku weydiinaya. Aabow, kan yar iga celi, kan weyn aan iska celiyay baa tahay adigu. BK asagoon waxba kaa hadlayn baa dalaq tiri. Kiin Jaamac way iga fog tahay istiriyo, daaq baa tiri. Guuleedsiinba nin raga weeye, boqolow ah, wuxuu joogaa Yurub. Waa inaan kaa celiyay Guuleedsiinba, laakiinse waxaan isdhahayay, ma aqaan aniga laftigayga waxbaa i qaaday. Guuleedsiinba waabaa caayeysa, Qays waabaa caayeysa, Xasan Gantaal waabaa caayeysa. Intaasoo qof baa isku martay. Qof go-aan lama tiid. Qofka duhurkii baa cayda, 4 galabnimaa soo fadhiistaa, apologies baa bixisaa. Markaa safrayso qof walba waa raali gelisaa, gurigiisaa ugu tagtaa. Fulaynimo horta heerkaasaa ka gaarsiisanta. Carwaabkaas been wey halay dhow reer Minneapolis oo runta soo sheegay. Gabadhaas qof walba gurigiisa kusoo raaligelisaa markay safar galayso. Fulaynimo heeray ka gaarta. Xiniyaha le anigu ciddaa caayo maba raaligeliya. Warki isku hooyo isku aaba ma ahaano. Qof aan halkaa caydiisa soo dhigay noloshaydii raalli ooma soo dhihin. Tolkay ha ahaado ama shisheeye ha ahaado, I don't care. Wax haddaan sameeya naagti ku adkaysata ah, ilaah maa tiirka la itaago la itoogto aduu. Laakiinse afkaagii dhagahaaga isma maqlaan. You the one, afkaagii dhagahaagu isma maqlaan. Waxaa arkay adoo dhahay afkeedii dhagahaaga isma maqlaan, waxay ku hadlayso isma oo gadaale ka shalaydaa labadeenna.